Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga oo had iyo jeer aad noo hurtaan si aad u daawataan barnaamijka, isla markaasna aadna siisaan talooyinka iyo waanooyinka had iyo jeer aad aragtaan inay ku habboon tahay in aad noo soo gudbisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Si aan la soconno, dalkii hooyo iyo caalamkoo idil waxaa aad ugu habsaday cudurka khatarta ah ee loo yaqaano COVID-19. Sanadkan ku jirno ee 2021 iyo sanadkii inaga tegeyba, adduunkoo idil baa la daalaa arrintaa iyada ah ama cudurkaasi. Malaayiin qof buu ku dhacay, dad aad u badanna waa ay ku geeriyoodeen caalamka daafihiisa. Haddaba baryahan dambe waxaa soo baxay mid cusub qoyska cudurka COVID-19-ka oo gaar ahaan ka yimid dalalka Ingiriiska, South Africa iyo Brazil, kaasoo adduunka, gaar ahaan dalkii hooyo iyo guud ahaan qaaradda Africa iyo gaar ahaan dalkii hooyo. Dad badan ayaa u geeriyooday runtii, oo ayba ku jiraan dad badan oo reer Kanada ah. Dadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday waddanka Kenya oo dhowaan loogu soo qaaday kadib markii cudurkaasi uu ku dhacay. Mudane Cali Mahdi Maxamed waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo u geeriyooday. Dad kaloo badan baa waxay ku geeriyoodeen dalka Canada iyo waqooyiga Amerika iyo qaaradda Yurub intaba. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisiina ha ka waraabiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, 1991-kii, xilligii dowladdii ay burburtay Soomaaliya, ayaa uu noqday ninkii loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Mar labaadna Jabuuti ayaa lagu doortay xilligaas, waa 1991-kii ayaa lagu doortay mar kale waddanka Jabuuti. Muddo dheerna waxa uu ahaa nin ganacsada ah oo si weyn u lahaa ganacsi badan oo kala duwan. Ilaahay ha u naxariisto, madhinta waa Ilaahay. Samir iyo iimaan baan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo ehladii uu ka geeriyooday ha ka siiyo, iyo dhammaan inta kaloo faraha badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Iimaan. Ina alxamda lilah, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qooskii iyo ehladii oo ka geeriyooday Mudane Cali Mahdi Maxamed. Cali wuxuu ahaa nin oday ah oo maaragtay rugcadaa ah oo dadka isku hayay oo maaragtay midnimada iyo halnimo iyo wadanimada ka shaqayn jiray. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii jannada siiyo iyo in uu maaragtay qabrigiisa waasic uga dhigo, Jannat Alfirdowsna Allah ka waraabiyo. Waxaan si gaar ugu tacsiyeynayaa saaxiibkay, walaalkay Liibaan Cali Mahdi oo ku nool haddeer magaalada Nairobi. Tacsigaas asaan gaarsiinaya iyo ehelkii oo idil, dhammaan reer Xaaji Xasan iyo maaragtay dhammaan reeraha kale oo dhanba iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Mudane Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto, Jannat Alfirdowsna Allah geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalayaal, Allah ayaa mahadsan halkan noo qadaran isugu nimaado. Halkan waxaa isugu yimideen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa qoyskii iyo aheladii uu ka geeriyooday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mudane madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Allah subxaanahu wa tacaala qoyskiisii iyo reerkiisii iyo saaxiibadiisii sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, geeridu waa xaq, qof kastana way dhimanaysaa.
Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta waxay dhadhaminaysaa geerida, naf kasta waa mid dhadhaminaysa geerida. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaasi saddex mar ayuu Ilaahay ku soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Mar wuxuu Allah ku xusay marka ugu horeysay fii suurati Ali Cimraan, marka labaadna Ilahay wuxuu ku xusay fii suurati Alambiyaa, marka saddexaadna Ilaahay wuxuu ku xusay fii suurati Alcankabuut. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naf kasta mowtka way dhadhaminaysaa, laakiin waxaa waaye qofkii Ilaahay naarta ka badbaadiyo ee Ilaahay jannadiisa ogoliya ayaa liibaanay. Allah wuxuu leeyahay: wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo ajirkiinni iyo abaalmarkiinni baa laydin oofinayaa. Faman zuxzixa cani naari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ruuxii naar laga fogeeyo ee janno la geeyo ee janno la geliyo, faqad faaz, waa liibaanay, ay faaza kula alfawz, liibaanoo dhan ayuu liibaanay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo wax badan ummadda u soo qabtay, mudane Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay inuu naarta ka fogeeyo oo Ilaahay jannadiisa ogoliyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii oo ka tagana sabr iyo imaan Ilaahay ka siiyo. Geeridu waa lama huraan, wax noolaanaya ma lahan, cid walba way dhimanaysaa. Marka mar labaad, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Magacaygu waa Nuur Macalin Muuse oo loo yaqaano Nuur Waxool. Marka ugu horeysa waa kuu mahadcelinayaa, Maxamed Daahir, fursadda aad noo siisay jaaliyadda in ay ka tacsiyeyso. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa, qof walbana wakhtigeeday sugaysaa, waa wax la wada ogyahay. Laakiin waxaa naxdin leh madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed, oo la filayey mataqaanaa muxuu ahay marxaladda hadda lagu jiro inuu xataa door weyn ka ciyaarayey, oo weligiisba ahaa isu keenidda Soomaalida kala durugtay, kana soo shaqeeyay wax badan. Haddana laga filayey maaragtay muxuu ahaa in ay dhibaatadaas ka baxdo Soomaalida. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan uun adiga wax kale oo aan samayn karna malaha haddii aan nahay jaaliyaddii Soomaaliyeed ee reer Toronto. Anoo magacooda ku hadlayo, Nuur Macalin Muuse, waxaan u tacsiyadeyneynaa eheladii oo ka tegey mudane madaxweynihii hore Maxamed Cali, Maxamed Cali Mahdi Maxamed, gaar ahaan saaxiibkay, walaalkay, Doctor Liibaan Cali Mahdi, iyo Allaha ka kiciyo ayadana muxuu ahaa walaashayn Cali Mahdi xaaskiisa hadda iyo caruurta ay u dhashay, Raxmo. Marka muxuu ahaa iyo qaraabada inta kale waa uga tacsiyadeyneynaa. Ilaahay sabri iyo iimaan hanaga wada siiyo dhammaanteen. Ayuu naga tegay Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, dembigiisana Allah dhaafo.
Maxamed Xaashi Dhoornaanahay. Ilaahay jannadii ha geeyo madaxweynaha Cali Mahdi, Ilaahay naxariista ha gaarsiiyo isagii iyo awlaaddiisaba, iyo ninka la yidhaahdo Cabdineero oo walaalkay ah, isagana Ilaahay jannada ha geeyo. Anigoo ah Maxamed Xaashi Dhoore, reerkii reer Mahdi sabir iimaan Allah siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Yuusuf Abikar Cali. Ina lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii naxtinta lahayd ee ku timid madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Cali Mahdi Maxamed. Dhammaan waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Toronto inaan dhammaan halkan ugu tacsiyeeyo reer Mahdi meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Madaxweynaheynii Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay marti la jecel ha ka dhigo, Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay jannatulfardowsa ha ugu bishaareeyo. Mar kale waxaan rabaa reer Mahdi meel kasta ay adduunka ka joogaan inaan uga tacsiyey geeridii ku timid aabbahood, adeerkood, awowgood, madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto, samar iimaan Allah naga siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Omar. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid ee naxdinta badnayd ee ku timid madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Cali Mahdi oo ku geeriyooday waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah naga siiyo madaxweynihii hore.
Ehladiisi iyo qaraabadiisi iyo qoyskii uu ka geeriyoodana waxaan leeyahay samir iyo iimaan, dhammaantay wuu naga geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexaan waa Axmed Warsame Maxamed. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan ugu tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo reer Mahdi gebi ahaantood. Waxaan ugu tacsiinayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa geeri naxdin leh. Waxaan ugu tacsiinayaa midda mar labaad reer Mahdi gebi ahaantood meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay sabr iyo iimaan ha naga wada siiyo gedigenba, qabrigiisana khayr Allah ugu bishaareeyo, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaalida ee Toronto ku dhaqan, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa geeridii naxdin lahayd ee ku timid madaxweynihii hore Cali Mahdi. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo dadkii ahilada iyo asxaabta iyo Soomaaliya oo dhan iyo dadka Soomaalida ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahayna cudurkan ha ka qaado, waa cudur dilaa'a. Marka dadkan ha islaaliyaan, hana raacaan talooyinka ka imaanaya wasaaradda caafimaadka. Marka insha Allah khayra idin rajeynaya. Waayo, asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed Cilmi Kulmiye. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah ha u waasiciyo. Wakhti badan ayuu soo waday waddanka, marxalado adag ku jiray, na soo marsiiyey, u soo samray. Waxyaalaha aan hadda meesha u soo istaagay oon rabo inaan dadka waxyar u sheego waxaa ka mid ah oo aad ii soo jiitay Cali Mahdi waxaa waaye, inkastoo Soomaaliya iyo Afrikaanka mas-uuliyiintooda intooda badan ay xamili karin, qaadan karin in wariye su'aalo adag weydiiyo inay ka jawaabaan, Cali wuxuu ogolaaday in su'aal la weydiiyo wariyaha, sidoo raba u weydiiyo, wariyahaasna si comfortable u fadhiisto, weydiiye qaladaad oo galay, Calina uu admit gareey inuu qaladaadkaas sameeyey. Cali waxaa waaye leader lagu daydo waaye. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Asagoo kale iyo in ka badanaa u baahan nahay oo presska hor tagto oo wax walboo la weydiiye ka jawaabto. Transparency iyo accountability waxyaalaha ugu waaweyn oo Africa dib u dhiga waaye. Cali arrintaas waa ku dhiiraday, waxaana waaye in ku daysho mudan ay tahay inta mas-uuliyiinta hadda ka dambeyso dhan inay ficilkaas ku dhacaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Cali in jannada ka waraabiyo, mas-uul sare oo ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Cabdulqaadir Muuse Xuseen Nuuraay. Anoo ku hadlayo magaca reer Toronto, special sportska, odayaasha dhammaan, waxgaradka, waxaan rabaa inaan meeshan tacsiya ugu diro madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariisto, Cali Mahdi Maxamed. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Soomaaliya o dhan sabir iimaan Allah ka siiyo. Gaar ahaan waxaan ugu tacsiyeyahaa familka oo ka dhashay reer Mahdi, specially maxaa la dhahay walaalkay Liibaan Cali Mahdi adoogiis oo ahay. Allah u naxariisto. Soomaaliya o dhan sabarka Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Macmil, si aad loo soo degto applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka adigoo ku qoraya Waafi. Marka uu kuu soo dego, dooro luqadda aad rabto, English iyo Soomaali, kadibna aqbal shuruudaha isdiiwaangelinta. Waxaad dooranaysaa dalka aad joogto iyo weliba telefon nambarkaaga. Intaas kadib waxaad helaysaa lix nambar oo xaqiijin ah, kadibna geli lixda nambar ee xaqiijinta. Isdiiwaangelintaada awgeed, macmil, waxaad ku helaysaa 5 daqiiqo oo wicitaan bilaash ah. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa kaar ku hadal ah. Dooro halka ay ku qoran tahay recharge oo dalbo xirmada aad rabto inaad ku shubato. Waxaad doorataa habka lacag bixinta sida Mastercard, Visa card iyo sidoo kale calling account. Kadibna raaci faahfaahinta kaadhkaaga. Hadda waad wici kartaa dalkaagii hooyo sidii hore si ka sahlan, oo $5 ku hel 100 daqiiqo oo ku hadal ah. Mahadsanid, macmil.
Haddaba waddanka Soomaaliya dhibaatada ka taagan waxaa ka mid ah iyadoo ayna jirin waxaa loo yaqaano oksijiinta, ama dhakhaatiirtu ay la daalaadhacayaan dadka cisbitaalada ku jira, kuwa gaarka ah iyo cisbitaalka Martini oo dowladdu ay ugu tala gashay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in si gaara dadka looga warqabo ama lagu xanaaneeyo. Dhowaanna waxaan khadka telefoonka kula hadlay guddoomiyaha cisbitaalka, waa Doctor Cabdilcasiis Shombe, oo si weyn iga warramay Dhibaatada haysta cisbitaalka iyo guud ahaan dadka Soomaalida. Haddaba adduunka daafihiisa Soomaalida ku nool ayaa looga bartay had iyo jeer inay istaagaan oo wax un qabtaan, haba yaraatee, haddii ahaan lahayd wacyigelin, tawjiih iyo baraarujin dadka loo jinayo in ay masaafada ilaaliyaan, gacmaha iska dhaqaan iyo nadaafadda guud ay ilaaliyaan, sidoo kale afka ay xirtaan ama afxirkana ay qaataan, islamarkaasna ay si weyn isaga warqabaan. Magaalada Toronto ayaa dhowaan waxaa dhalinyaro ama dad guddi ah ay isxilqaameen, waxayna bilaabeen inay bilaabaan qaab ay dadka u caawin lahaayeen. Gabar ayaa fikrad keentay halkaas oo ah in dhaqaale loo aruuriyo si loogu gado oksijiinta ama haamanka oksijiinta cisbitaalka u baahan yahay. Aan soo dhoweeyo Yuusuf Abikar oo loo yaqaano Yo Baby oo ka tirsan guddigaas ama dadkaas isxilqaamay. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka. Isla docda kale, Yuusuf Kowneyn ninka la yidhahdo ama Kowneyn Sheeke Xariir oo UK dadka u yaqaanaan oo isna ka mid ah, waxaan jeclaan lahaa, mudane, inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka Muuqaalka Soomaalida. Sidoo kale gabadhii iyadu lahayd deeq aruurinta dadku ay bilaabaan lacag inay isku dardaraan waa Marwo Ubax Cabdulaahi Xasan Firimbi oo iyaduna ku nool magaalada Toronto ayaan jeclahay inaan soo dhoweeyo. Marwo, ku soo dhowow barnaamijka. Yuusuf Abikar Yo Baby, maxaad ka oran lahayd maanta oo aad dhowaan waxaad ku kulanteen magaalada Toronto si aad deeq aruurin u samaysaan? Maxaad ka oran lahayd dhibaatada jirta, meesha dadku marayaan iyo mashaakilka taagan? Maxaad dadweynaha la qaybsan lahayd?
Sida aan la socono marxaladda waddanka hadda uu maraya iyo cudurkan dilaaga ah ee waddankii dib ugu soo laabtay, dadkeenii oo maalin walba ku baaba'ayaan isbitaalada, haddii ay ahaan lahayd Muqdisho iyo haddii ay ahaan lahayd gobollada iyo meel kasto. Jaaliyadda reer Toronto maanta waxay isugu yimaadaan halkan si ay hal ama laba erey ugu yiraahdaan cudurkan halista ah ee dilaaga ah ee dhibaatada ummadda ka haya. Ilaahay ha ka dulqaade. Runtii waxaa noo suurta gashay markii aan ka wada tashanay, isku nimid, haddii aan nahay communitygeena, asxaabteena reer Toronto, in aan furno fundraising. Fundraisingkaas oo inoo samaysay walaashay Ubax Firimbi oo runtii suuragelisay fundraisingkaas inuu suuragalo. Runtii 2 cisho, 3 cisho ka hor ayay ahayd markii ay furtay walaashay, kheyr Allaha ka siiye. Haddana wuxuu marayaa ilaa iyo $6,000. 2 cisho gudaheeda waxaa lagu guray $6,000. Muhiimadda ugu weyn aan halkan aniga u taaganahay, asxaabteedana ila qabaan, waxa weeye in qof walba meesha uu joogo qurbaha uu ka istaago, ka sameeyo fundraisingkan. Dadkeena Soomaaliyeed inaan dibadda ka fiirsano oo keliya ma aha, waa inaan u danqanaa, waa inaan garab istaagnaa, waa in aan suuragelinaa in qof walbo uu wax guri karo, uu wax aruurin karo, una gurmin karo dadka isbitaalada jiifo ee ku dhibaataysan ee cudurkan halista ah uu maalin kasta ku hayo, dadkaas oo ay adag tahay inay neebsadaan oxygen la'aan.
Kowneyn Sheeke Xariir ama UK, maxaad ku dari lahayd inta uu yidhi Yo Baby?
Walaal, waa mahadsan tahay Maxamed. Walaal, halkan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo intii uu sheegay walaalkii Yuusuf oo ahayd barnaamijka maanta halkan aan usoo istaagnay oo ah mid wacyigelin oo ah ta koowaad oo ah wacyigelin iyo talabaad oo ah waxtar. Mid waa inaan ka wacyigelino dadka walaalaheen Soomaaliyeed ee ku aafoobay ama dadka aan weli uuna soo gaarin inay ka taxadiraan cudurkan oo u baahan in la kala fogaado, in gacmaha la maydho, in maaragtay la gashto maaskaha. Midda kalena waa waxtar oo aan waxtarayno dadka walaalaheen ah ee ku dhibaatoobay. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay cudurkani uu qofkii ay jeclaayeen uu ka qaatay oo qadar Alle ah oo Ilaahay qadar uu keenay ah. Taas waan uga tacsiinayaa. Midda kaloo waxtarka waxay tahay, maxaan qaban karnaa annaga as a community ahaan hadda, maadaama reer Toronto aan nahay, arrintan aan usoo istaagnay? Marka hore waxaan uga mahad celinayaa walaashay Ubax Maxamed Frembi oo samaysay go fund pageka la yiraahdo GoFundMe, Ubax Cabdulaahi oo loo Ubax Firimbi uu dhalay.
Ubax, waxaan leeyahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaynaa istaaga aad istaagtay iyo suuka yeeridda aad suuka iyo dhammaanta, taas oo ah goolkii ay sadgaraysay oo ahaa in la sameeyo $10,000. 10,000-kaas oo dollar oo loogu talagalay oo lasii wadi doono, laakiinse loogu talagalay in lagu iibiyo 200 oo haamood oo haamaha oxygenka ah. Haddaba 200 oo haamood, halkii haam waxaa leeyahay waa $50. 200 oo haamood waxay badbaadin kartaa boqolaal qof oo Soomaali ah oo maanta oxygenkii aan haysanin. Marka goolka ugu horeeya waa taas, inaan sida ugu dhaqsaha badan u gaarsiino 200 oo haamood magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dhibka uu ka jiro. Taas waa mid. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa halkan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee u taagan habeen iyo maalin u taagan inay ku dadaalaan bukaanada ku jira dhakhaatiirta.
Aada ugu mahadsan shaqada badan oo aad qabatay iyo fikradda. Bal maxaad ku daraysaa inta ay laba Yuusuf yidhaahdeen?
Salaamaya, alxamdulilah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan horta u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhammaaday cudurkan dilaaga ah COVID-19. Inta u xanuunsanaysa oo isbitaalada ku jirtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad iyo inuu Ilaahay siiyo. Walaalahay ayaa hadalkii maaragtay dhameeyey. Meel hoo u baahan hadal uma baahna.
Waa gartay. Haddii aan ku noqdo Yo Baby, dabcan dhaqaalo aruurin baa la bilaabay, aad bilowdeen. Maxaad u soo jeedinaysaa dadka Soomaalida ee caalamka ku nool daafihiisa, kuwa daawanaya TV-ga? Maxaad ka oran lahayd, ma ka codsan lahayd?
Waxaan codsanaynaa mar kale qurba joogta meel kasta adduunka joogaan inay garab istaagaan walaasheen Ubax Firimbi, ayna sameeyaan fundraising ama GoFunding si loo helo wax uun. Annaga haddii aan isku tagno ilaa maan saddex ilaa iyo afar mashiin iibino, wax un baan samayn karnaa, yaanan ku fogaanin. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u gurmadaan sida walaashay Ubax Firimbi isku xilqaantay, annagana aan isku xilqaadnay in qof walbo uu u gurmado kana qayb qaato sidii waddankeeni Soomaaliya aan wax u gaarsiin lahayn.
Master Kowneyn, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo la rabayba inay hawshan iyaguba bilaabaan oo qabtaan hawshaad maanta u istaagteen. Siyaasiyiinta hadday ahaan lahayd, dowladda jirta hadday ahaan lahayd, in adduunka la weydiisto degdeg, gurma degdega, in Soomaalida dhexdeeda ganacsatada iyo cid walba lala hadlo oo leadership iyo hogaamin la tuso. Meesha dadku ay ku mashquulsan yihiin banaanbax baa la sameynayaa iyo lama sameynayo, doorasho la dhigay, waxaas ay ku mashquulsan yihiin, soo ma haboonaateen in dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba laga codsado in barnaamijkan wax laga qabto, adduunka la weydiisto gurmad degdega? Maxaad ka oran lahayd ama aad u soo jeedin lahayd dadkaas siyaasiyiinta ah, Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Toronto oo aad ugu tala gasheen barnaamijkan isaga ah?
Mahadsanid Maxamed. Walaal, waxaan usoo jeedin lahaa waa mid horta markii aad ku dhex jirtid dadka inaad xiratid maaskahaas oo maaragtay ka fogo candhuuftaada ama hawadaada ka ilaalinaya qofka kale. Midaas waa mid. Midda kale waxaa weye in gacmaha la maydho markastood gurigaaga ka baxay ood kusoo noqoto inaad gacmaha mayratid, iyo in la kala fogaado oo la yidhi sidaa laysu jirsanaya 6 feet ilaa 2 mitir in laysu jirsado, walaalay, aan la sahashanin. Waxaan kaloon halkan iyagana maaragtay kala hadlayaa waalidiinta inay iyaguna caruurta markasta gacmaha u mayraan oo ay ka warhayaan xaaladooda iyo markay ay guriga kusoo noqdaan, lagana fogaado meelaha laisugu yimaado. Haddii aan maaragtay wax muhiima aysan jirinna inaad guriga joogto oo ah barnaamijkii ahaa stay home, gurigaaga joog haddaadan u soconin wax markaa laga maarmaan ah. Waxaan kaloo ku guwaabinaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo xisbiyada mucaaridka ah iyo qof kasta oo maanta siyaasadda u taagan inuu yara hakiyo dhinaca siyaasadda oo usoo jeesta dhinaca bini'aadanimada, oo aan ka midowno inagoo dhan meel kastoo aynu joogno, culimo iyo caamo, caruur iyo ciroolaba, aynu maanta ka midowno arrintan ah sidii aan dadka walaalaheen aan maaragtay wax ugu qaban lahayn. Dadkii sadaqaystayna halkan Ilaahay khayr ha ka siiya ayaan leenahay, ajar iyo xasanaad Allah ugu bedelo, awlaadda Allah u badbaadiyo.
Inta kalena waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, inaad ku soo darsataan sadaqadaas, ha yaraato ama ha badnaato, inaad ku darsataan GoFundMe pagekaas iyo oo la sii wadi doono insha Allah, inaan sii wadno oo aad ku darsataan, ha yaraato ha badnaato, $5, $10, $20, $50, $100. Qofkii $50 ku darsada maanta oo haan oxygena u iibiya, boqolaal qof oo Soomaaliya ayuu ku badbaadin karaa. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Maxaa kugu dhaliyey? Waa maxay ujeeddada iyo sababta iyo waxa kugu dhaliyey fikrad ahaan in aad barnaamijkan soo jeedisid? Bal wax yar nala qaybso.
Waa mahadsantahay, Maxamed Daahir Abow. Waa su-aal fiican. Arrintan waxaa nagu dhalisay kadib markii aan community-ga dad badan oo members ka ah aan ka wada hadalnay arrintan, maxaan ka qabanaa, intee ka bilownaa, ayaa waxaan ku fikirnay inaan dhaqsi emergency degdeg lacag u aruurino, because waxa waaye yani arrintan arrin serious ah. Marka maadaama la wada hadlay oo laga munaaqashooday, waxaan go'aansanay in GoFundMe aan sameyno, aan anigana dhexda u xirto arrintaas inaan damaano qaado. Sidii ayayna noogu socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meel kastoo adduunka dacaladiisa lacagta nalooga soo shubayaa, dadka ajaanibka ha noqdaan, dadka aan la shaqeyna ha noqdaan, dadka dariska nala ha noqdaan. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto intii ka qayb qaadatay, jazaakum Allahu khayr. GoFundkan waa noo soconaya insha Allah, gool fiicanaan leenahay insha Allah. Haddii ilaa yiraahdo, waxaan rajeyneynaa in sidii loogu talagalay ay maaragtay marto.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday. Haddii aan mar kale kugu celiyo, Ubaxay Marwo, maxaad u soo jeedin lahayd dadka daawanaya barnaamijka? Maxaad ka codsan lahayd? Maxaad ku odhan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa GoFundkan aan sameynay in maaragtay ay nagala qayb qaataan, taasoo maaragtay igu dhalisay maadaama culays iyo cudurro uu wadankii ka jiro, isu tagii isu imaanshihiina ay suurtogeleynin, albaabadii aan garaaci jirnay ay suurtogeleynin. Waxaa noo fududaatay inaan maaragtay GoFundMe aan sameysano si maaragtay processka qofka maaragtay uu marayo ay ugu sahlanaato oo lacagta uu halkaas ugu shubo.
Waa tahay, Marwo Ubax Cabdulaahi Xasan Firimbi, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligo aadna siisay. Sidoo kale mudanayaasha laba Yuusuf, aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtigiina qaaliga ood idinkuna na siiseen. Horey u socda howlkamadaalooyinow, ciddii weliba hayaan baan idin leenahay, ka qayb qaata, horumariya oo dadka sidii 2011-kii abaarihii dhacay iyo 2016-kii aad isu xilqaanteen tiiyoo kale mariya, dadkana ka codsada in ay dhaqaalo dhiibaan oo jeebka gacanta geliyaan, kana qayb qaataan barnaamijkaas isaga ah oo muhiim u ah in qof walba meeshuu joogo uu uga qayb galo. Haddaad qof u iibisid haan oxygena, wax weyn baad qabatay. Runtii badbaadada waa muhiim, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin innaguna intii tabarteen ahayd, tabarteennu ay tahay, waa in aan dadaalno oo samayno. Maxaa yeelay horey baa loo yidhi, nin walba tabartiis baa qodaxdu ugu tagtaa. Aad baad u mahadsantihiin, hore u socda ayaan idin leenahay, shaqo weyn baad qabateen.